Turkiga ayaa xirxiray malaayiin eeyo baadi ah oo dhibaato ba'an ku haya dadka Turkiga. Golaha baarlamaanka ayaa loo gudbiyey sharci dhigaya in wadooyinka laga aruuriyo eeyo aad u badan oo cidina lahayn. Sida sharcigan dhigaya, dowladda hoose ee gobolada ayaa loo xil saaray inay qaqabtaan dhammaan eeyaha suuqyada wareegaya, kadibna la dilo kuwa dadcunka ah, halka inta kalena lagu xirxirayo goobo loogu talagalay. Cabdalla Goolaar oo ka tirsan baarlamaanka Turkiga ayaa yiri: "Wadooyinka maahan meel ay ku noolaan karaan eeyuhu, waa in loo sameeyo goobo gaar ah." Eeyahan baadida ah ayaa waxyeelo u geystay dad badan, waxayna sabab u noqdeen shilal gaaraya 354 shil muddo 5 sano gudaheed. Dad gaaraya 55 qof ayaa u geeriyooday sababtooda, halka dhaawacuna kor u dhaafay 5000 oo qof, sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga. Eeyaha ku dhaqan gobolada Turkiga ayaa lagu qiyaasay ilaa 10 milyan oo eey. Qorshaha ay dowladda wadda ayaa ah sidii loo joojin lahaa taranka eeyaha si dhibaatada looga nabadgalo. Tallaabadan ayaa ka careysiisay ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda xayawaanaadka, iyagoo ku sheegay mid xadgudub ku ah xuquuqdooda. Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka eeyuhu ku badan yihiin Soomaaliya. Haddaba dhibaato ma ku hayaan bilicda iyo badqabka dadka magaalada? Sidee saxal loogu keeni karaa?